Qiiro anigu waa wadagtoo qiiro Isaaq baan ka dhagaysan lahaa. Alla qaranka dhidibada baa nalaga dhintay, beri baa nala duqeeyey, 50,000 baa Hargeysa dhimatota. Qiiro ba dhagaysta idhahdeen danta SSC Bini Netanyahu hadduu dhaho maxaabiista Somaliland si waanu siinaynaa, maxaa qaldan?
Waay. Waay.
Bini Netanyahu soo Yuhuudi maahan? Dantayadu walaal hadday gasho waanu u dhiibaynaa walaal.
Absolute.
Danta SS, dantas Waqooyi Bari, Bini Netanyahu hadday ay gasho waa loo dhiibaya walaal. Xitaa hadduu yirahda keliyaha laga soo bixiyo, operation baanu ku samaynaa, isbitaallaanu geynaynaa.
Waay.
Inta keliyaha laga bixiyo oo bac lagu huriyo Israa'iil laga dejinaya, maxaa qaldan?
Waay.
Danta SSC wax kastaa loo samaynaya, horgallada Dhulbaantan xitaa dhiibaynaa. Danta SSC hadday nagu kaliftay garaad horgala waanu jeebaynaynaa, waanu dhiibaynaa walaal.
Waay. Waay.
Danta Waqooyi Bari wax kastaan walaal u samaynaynaa.
Caqligaa kugu socda.
Bini Netanyahu bayna hadday nala gasho waanu geynaynaa.
Maasha Allah.
Xasan wuxuu yidhi 20 400 bay ii dhiiba hadduu yidhahda 40 milyan baan siinaya, waa ku wareejinaynaa.
Maasha Allah. Waay.
Danta Waqooyi Bari cid kastaa loo samaynaya walaal. Riyadan iyo huuhaadan iyo waxaad meesha ku haysta, meeshan dowladaha walaal isku haysta.
Waay.
Qiiradan iyo waa nala dilay iyo waabaa nala duqeeyey iyo sidan baan hataa la isduqeynaya, hataa tirdhisiba la isku soo rakibanaya, hataa dee walaal bal muur gal, dee muur gal, muur gal.
Waay. Maya, murugeliga daade dhamanay
No, hanagu dhega hadlin.
Qiira
dhamanay ragga waa hadashay.
Dhega hadal baa waxeedu waa dhega hadal, iyadaa qiiraysan.
muur gal, UK baa la dhahaa beerkay madow.
Dhammanay de maaha inaad inaga maaha.
Walaal aniga beerkay madow UK to Paris baa la dhahay, qiira ma qiiray ma qiirooday.
Adiga kulama hadlayse, inagoo dhan bay nala hadlaysaa. Adna ra'yiga
Asuka qarxina islaan yaroo Dhulbaanta asuka qarxisa diyaar may.
gabadha gabadha ma
Idhagayso marka. Idhagayso, waa taqaanaa nin weyn oo anigu beerkay madow. Imika dowladaha ajaanab la isu kaxaysanayaa. Annagu tay saaqu Taiwana soo kaxaysteen, annaguna Chinaanu keensanaynaa adeer. Bahasha madaxaa la isgelinaya. Ma garatay?
Wax ka hadlaya ma dhegeysan karno, wax ka hadlaya mawduuc meesha
Dowladaha ajaan walaal siyaasadda waxba kalama socotid inaad muurka iga galbal maxaa
Dheemanay dheemanay gabadhan
No,
qaldan saanta yar
inaadeer isku wax sibaad wax wadaan isku ilmaadeer baa tihiin.
isku si uma wadno anagu hor qof horgala ma dhegeysan karno.
Maya aniga laga soo dhexgelin iyadu fikradeeda hadasha taydan hadlay ma dhegeysanaysid.
Markaaga waa hadashay, bal dheemanay de waxaynu wadnaa waa ra'yi eeg maxaa
Inaadan isku level isku title manina muurka iga galtay, maxaa qaldan?
Way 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 noogu dhega hadlaysaa anaga.
Ma gabadhan waa inaadeer kuguma dhaga hadlaysa, ra'yigeeda ka dhiibanaysaa sug dheemanay.
Isku levelba manina, maxaa kaga dhaga hadlay? Inaadan muurka iga galbal, maxaa qaldan?
Horgal baa tahay, maxaan isku level noqonaa? Ma horgal baan isku level noqonaa?
Muurka gal inaadeer horgalka hooyadaa wasi horgal annagaa keennay magaca soo dejinay.
UK ma taqaanin miyaa dheemanay? Ah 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 cayda da cayda cayda.
Muurka gal naga islaamaan naga qaba sukaa qarxinaya horgalba UK baa keenteen muurka gal inaadeer.
Galad baa tahay, mar walbaan ku dhegeystaa. Iyo dooru niikiisa ka bax meesha.
Inaadeer muurka gal iyo doorka kuwa siiyey.
Naade labadiinaba gabdhood, laba gabdhood oo reer caarigaaba
Inaadeer war kaaga digan horta nin weyn oo yaa dad yaryar oo jiib intaa kugu soo qabtaan leedahay.
Waa horgalad waxay ku hadlaysana waxaan dhegeysan karna maaha.
Dana murga dhama dhamane maxaa kugu dhacay? Naga xishoodo. Maxaa kugu dadka ra'yiga lama caburiya, maxaa kaa galay in qofka ra'yigiisu ka hadlaya? Kaagii baad dhiibatay inaad naga xishoodo ilaah baan ku dhaartay.
Salaamaya inaadeer islaamo yar oo waxba qorin waxna akhrina igu soo dhisin.
Anaa kulo UK adiga aniga gabadhan waxba
Anigu kabadooda laandheera laandheera dhagaalkaa degan baanahay. Afka SSC na anaa ku hadla, habar yaroo reer baadiya waxba qori karin suma kay qarxin karto iyo nin xun.
ku soco haay ku soco ku soco waxba adu gabadhan haraad raacina ku soco
Haa inaadeer dhegayso dhegayso dhegayso.
Iyo hadday igu dhega hadasho qolku wuu qasmayaa, way edeb daran tahay, igumana dhega hadli karto, iyadaana horgalada meel walbana iyadaa laga yaqaano oo horgalad ah.
Dee dhamane arrinkaagu waa xidee inaad maxaa
Maxaa iyadaa ay wadaa?
Waryaa mid saar labada.
Ah.
Kusii qofka tuurayo jannada kuu ducaynay marka.
Yaa tuuray gabadha?
Anigu waxaa anigu waxaa anigu dadka isu kay meesha
Gabadha yaa tuuray?
Iyadaa tuurtay, iyada waxaa tuurtay UK baa tuurtay.
garaadeen isu kay soo qarxin dee waa isku qarxis.
Awr madaxa.
Anigu wallahi dadka iskuma qarxiyo waana ka laandheerayaaba. Marka inaadeer danta SSC, danta Waqooyi Bari baa kusoo noqonaya waxaan la socnaa wiil
Wallahi wallahi waan iska wallahi waan iskaranaya inay laba gabdhood oo waxaa tihiin close friend family.
danta war aniga anigu halka dadkan isku total ma nihin inaadeer, waxaan baa annagaa meesha soo gelinay iibinay dhegeyso. Inaadeer danta Israa'iil baa ku dhacay, keliyaha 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 la bixinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi danta Waqooyi Bari hadday gasho futa daanyeerkeed waa laga dabagelaya. Adoo Xasan Sheekh ka hadlaysaa iyo maxaabiis 20 iyo waxaad ka sheekeynaysaa iyo qiira Jabaan, maxaa la dhiibaya? Maxaa waa la dhiibaya walaal. Wax kasta oo Waqooyi Bari lagu helayo walaal waa la samaynaya. Midda kale idinku warba ma haysan, meeshan waxaaba isku dagaalamaya dowlado waaweyn. Islaamuhuna waa qiiraani, beri baa nala duqeeyay, beri baa nala yeelay, beri baa 50,000 oo Soomaaliya xamuqda ku dhimatay. Muqdisho ayaa ku dhintay, 40,000 oo Soomaaliya ku dhimatay oo dagaalka Cabdullaahi isku dhintay. Dhulbaanta u badnaay kun baa ahaa, yaa la weydiinaya? War garaad waa ku salaamaya hawshaada.
Wareer waxaasna waxa ka weyn baniyow.
Adiga halka
Baa ka hadlaysaane alxamdu ninka la yidhaahdo nin
Waay waay waay.
kaale u yiri inadeer
weynow nin weynow wax yar baa ka hadlaysaane waxa weeye
bal horta
Horta in isfahanno, horta in maariyaalo in yar bal muriga.
arrinta meesha taalla waxa weeye gebigeeda mataqaana waxa weeye haddii
fikir baad meesha ka rabtay,
Hadalkan horta Cabdisaaq
madaxweynuhu meesha yimaado
fikir baad ka rabtay.
Cabdisaaq murgal Cabdisaaq murgal Cabdisaaq SSC.
haddii madaxweynuhu meesha yimaado waxaa soo afgo-aysaba wixii la oran jiray Somaliland iyo waddanka waa kala go'aya, waa soo afgo-aysa niyo.
Kaadi kaaligan aba noogu daranba waaba khasabba wixiis.
War dhegeysa, Somaliland iyo calena feker baad meesha ka ururinaysay oo qof walba fekerkiisa la dhegeysanayay. Mise de dad eg, anigu haddaan feker leeyahay aan waxaan kasoo horjeedo, macnaha ma aha de UK inay tahdo lady eg dhagahadal caadiya bay ahayd, waa run.
Inaad waa lagu dhegeysanayaa.
Waaba dhegeyso, inaad dhegeyso dee. Qofka bini'aadanka meesha feker baynu ku ururinaynay, maxaad ka qabtaan baad qof walba lahayd. Fekerkeeda ha ka dhiibato dee UK, gabadhan kalena fekerkeeda ka dhiibato, qof walbana fekerkiisuu dhiibanayaa. Ma aha wax la leeyahay adiga de qof maaragtay qiiraysan oo maxaa qiiro keenay. Fekerkayga waxay tahay in intaba la laayo. Aniga fekerkayga dee anaa qaba fekerka.
Ah, waa sax, waad ku saxan tahay.
Soo anaa qaba.
Cidi kuguma diidana.
Eeg, macnaha ma aha inay ilo qabo qofka kale.
Maya, waad ku saxan tahay, dee cidi kuguma diidana.
Ma fahmin, waxbaynu iska weydiinaynay. Dadka kale, dadkuna khasab maaha inta toddoba inta meesha saaran, lix meesha saaran ama sideedda meesha saaranba inay isku feker noqdaan. Waa la kala feker duwanaanaya. Qofku markaa isagu tiisa ka hadlo, maaha qofkii hore wuxuu ka hadlay in la dabagalo dee. Oo la yidhaha waad qiiraysan tahay oo kanaa tahay oo waad maaragtay no, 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 no.
Fekerkayga ma ka dhiiban karaa? Islaamay marka hore.
Marka feker looma ururin karo dee taa laguma ururin karo feker.
Fekerkayga ma ka dhiiban karaa?
Marka anigu waxaan ku leeyahay, waxaan qabaa hal
SSC tayow, SSC tayow, bal mar kale intaad ku noqo SSC tayow, adigu horta fiiri angal kalaad wax ka eegaysaa inaad isfahanaa fiican. Adigu angalkan aad taagan tahay ka dhaqaaq, annagu halkaa wax ka eegi mayno. Meeshaan wax ka eegayna aanu kaala hadlayna waxa weeye, war caleema saar inaad de ma in yar muur gala dee, caleema saar baa dhacaya, madaxweynihii Soomaaliya imaanaya. Madaxweynuhu Laascaanood iyo Xamar madaxweynuhu ma ahe, ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr buu madaxweyne u yahay. Isaaqa laftiisu madaxweyne u yahay. Isaaqa qudhiisii inay u arkaan inuu ka hiiliyey looma baahna. Marka iyaga qudhoodana in wax yar loo qabto, innagana wax weyn 95% in loo qabto, iyagana 5% loo qabto, inaad wax macnihii diidi karaa sharci islaam iyo sharci gaale midna diidi karaa ma jiro. Taanu ka hadlaynaa waa taa. Laakiin inaad macnihii cadiifad 378 nin baa kugu xidhan, 25 oday oo aad sii daynayso oo Isaaq la tusayo inay iyagana madaxweyne loo yahay, xaggana madaxweyne loo yahay, ma dhici karto. Waa kan horgallaa tihiin sida maxas macquul ma eg. Waxaan ka wada hadlaynaa waa qaab siyaasi aan wada hadalno. Meeshan waxaa imaanay madaxweyne hadduu ku imaan waayo, soo ma ogid inaynu qolalkan iyo waxaan oo dhan aynu ka carari doono habeen majartaanka iyo Isaaq
War nin weynow, maxaabiista inta naga saartid Ceergaabo ma kaaga warramaa si wax loo sheego?
In adeerow, maya, horta waxaan waynu iswareysananay, dhegeyso, maxaabiistaas waa dhib malehe.
Dadku iska xasaasiyadoonayaane, ma naga saartid?
Dee baragotaas way dhaga hadlaysaa.
Horta gabadha maxaa ka Nin weynahay.
Dhaga hadal baa layahay arrimaha way iska In adeerow baa
Waraadhe SSC adiga maxay kugu dhagaaltay? Adigoo dhan ma wax gaara idinka dhexeeya?
Annagoo soo fadhina baa gabadha maxaa wax ka dhexeeya?
Dhexeeya, laakiinse inuu fikirku qofku uu
Maxay kaaga dhagaalaysaa marka adiga? Dad 100 qof baad diidan waayo sida kula mid ah adiga 100 qof hadda kuwa gabdhaha hoos iisoo qoray aniga ee caayaya qolkaygaasay ku xidhan yihiin, halkaasay ii fadhiyaan. Haddana hadalkooda dee dhib uma arko. Waxaan u arkaa inaan isku wax doonayno oo laxjeclana wada hayso, anna laxjecla ay haysa waxaan sida
Inaada nin weynow, nimanka Dhulbahatay maalinba googaradeeda ku dhegin. Hadda nin weyn baa spaceka googaradeeda kusoo dhigay. Waan kasoo degay, wallahi bilaa waan kasoo degay qolka.
Inaad dee horta hana caayin, gogoradaada kuma dheganine, waynu wada hadlaynaa.
Horta gabadha maxaa ka
Hadal caawna googaradeeda ku dheganay.
Hadda maxaa noo caaysaa in adeer? Hadda kelmad xun baanu kugu nidhi, wax haba yaraatay kelmada xun miyaanu kugu nidhi?
Mid kaloo ada sidaadaa iigu dhegan baan hadda spaceka uga yimi.
Dee hay hadda qolka joogtay waxbaanu kugu nidhi ilaan
Wallahi billahi
Garaad, garaad.
caayaysaa raggii Dhulbahantaad caayaysaa dhowr jeer aanu kaa aamusnay. Inaad dee naga xishood adiga laftaada waa ku sii
Garaad, garaad, gabadha ka xishooda ka adigu gabadha hala gogosan.
Wallahi aniga lafteeda waa
Wallahi googarada iga fog, garaad.
Gabadha hala gogosan, garaad.
Dee meenaa ku haystaba.
Bas waaye, ku soco.
Mana ku haystaba. Googaraddan
Bas waaye, ra'yigaa wareejino. Inaad ra'yiga miyaynu iska daynaa? Waxaan aan ka hadlaynaa waa wax jire, miyaynu iska daynaa? Baabka miyaynu iska xidhnaa? Inaynu dagaalano dee looma baahna.
Wallahi nin weynow, dadku way xasaasiyadoonayaan.
Inaad maya qofka Qofka
Aniga mid haddana maxaabiis ka hadlay, dadkana waa xasaasiyadoonayaan, arrinkaa kor inaga tuur.
Gaaba noo saara.
Oo ra'yi baan ka qabaa.
Waxaan dowladda ha loo daayo waxani.
Nin weynow. In yar isugu hal mid baan leeyahay, nin weynow.
Waay.
Nin xabad maalin walba in adeer qori soo wata ee cadaawad soo wata ee dagaal soo qaadaya ee aan istaagin, maxaa bis ma la sii dayn karaa? Maya, lama sii dayn karo. Waa inay nabadda ogolaadaan iyagu marka ugu horeysa, laakiin iska sii daa. Labada sano xabad bay kugu wadeen. Waa tii goobta cadda markii laga baxay dagaal dhacaye UK, maxaa isla waalaysaa?
Inaadan haay, inagu hadda go'aankaa ma gaari karna, marka kor maa inooga tuurtaa.
Go'aanka waxaa lagu gaari karaa ilaa ay nabadda ogolaadaan, lama sii daynayo. Laakiin nin maalin walba qori soo No.
Waaye, waqooyi bariyo. Su-aal ma ku weydiin karnaa?
Ha.
Horta istaji, biyo qabow cab, istaji. Meeshaan ka hadlayna waxaa weeye maxaabiistii aad haysay oo dhan sii daacdi kuma leh. 370 iyo dhowr nin baa kuu xidhan, kulligood soo daacdi kuma leh. Saraakiishii sii daacdi kuma leh, hal sarkaal sii daacdi kuma leh. War 25 maxaabiis oo odayaal iyo baahyo gaara qaba Madaxweynihii hadduu codsaday Soomaaliya oo yidhi shalay maadaama aan imaanayo aan dee yaan la ii arkin inaan idinka dhinaca idin saaray, Hargeysana madaxweynaan u ahay, Laascaanoodna madaxweynaan u ahay, Waqooyi Barina madaxweynaan u ahay, Waqooyi Galbeedna madaxweynaan u ahay, aan 25 maxaabiis oo bilaa shuruuda oo aan midh hal maxbuus oo Isaaq ku xidhan aan lagu xidhayn, anigana igu sharfa hadduu yidhaahdo meeshii caleemasaarkiina inoo imaanayo, 300 ee dheeraadna kuu hadhayaan oo saraakiisha ku jirto oo in Cabdibotaan iyo garka yogolka ay ku jiraan ay ku harsan yihiin oo aad haysanayso, maxaa dhibka ku soo gaaraya aad aragtaa? Maxay tahay? Siyaasigan kale aad gaaraysa miyaan arkeen calaamadan kale siyaasiga ah iyo horumarkan iyo faa'iidadan kale kusoo kordhaysa miyaan
Aniga horta nin weynow dhegeyso.
Nin weynow, anigu dowladnimada dadkan ma fahansana.
Horta aniga nin weynow Horta nin yar dhegeysta, in yar dhegeysta. Madaxweynaha Soomaaliya
Dadkan moobile iska soo qaateen badankooda.
Madaxweynaha Soomaaliya
Dee inaad fudow, anigu waa u sheegay, nin weyn kama dhaadhicin karti, nin weyn oo dadka inaad ilaah baa kugu dhaaray ku daa.
Madaxweynaha Soomaaliya wuu imaan karaa, laakiin su'aal baan qabaa. Anigu maamul baan ahay, waa la aqoonsaday. Wuxuu igu soo kordhinaya, anugu aqoonsi baan haystaa. Hadalkay dhegeyso.
Yaa ku aqoonsaday? Yaa ku aqoonsaday?
Bila sharafna igu siin maayo Hadduu yimaado.
Yaa ku aqoonsaday? Horta yaa ku aqoonsaday? Maya, su-aasheeda, yaa ku aqoonsaday?
Te madax Soomaaliya, madaxweynaha isaga
Soomaaliya soo madaxweyne kama aha Xasan Sheekh?
Hadduu aqoonsaday bilad muxuu igu soo kordhinaya?
Oo isaga ma aha dee, maya, dowladda ku aqoonsatay, soo isagu madaxweyne kama aha?
Ha.
Haddana inuu kala noqon karo soo ma ogid oo koran karo waxba kama jiraan?
Igama noqon karo, wax uu igala noqon karo ma jirto.
Waa soo gabagabee.
Marka anigu waxaan qabaa hadduu ii imaanayana si sharaf leh waa u dhigayaa madaxweynaha, haddii kalena maxaabiis intaan iska sii daayo maalin walba 30 ku daro, iyagiina ay dagaal soo qaadayaan. No, no, aniga maxaabiis laga xidhay ma laysoo daynaya? Hal askari ma laysoo daynaya? Hal askari waa maya. Waxay ku nool yihiin miyaan ogahay kuwaygii? Waa maya. Su-aashu waa inaad kuwaaga jeel ku jirta aad ogaataa. 25 baan sii daynaya, laakiin 25 waa inuu iisoo daaya, 10 waa inuu iisoo daayaa, waa ku bedelanaya kuwayga kale, laakiin maalin walba sii daa, no, ma yeelayo.
Waaye, waa aragtidaada, waaye, waa munkal, waaye, waad mahadsanta.
Nin weynow dee saaxiib waa kaa tegaya, arrintu waa xasaasi weeye.
Haye, qaado, haye, qaado islaan qaado.
Nin weyn oo mawduuc Ceerigaabo ma noogu bedesho?
Arrintu waa arrin xasaasiya.
Waan ku bedelaynaa, waa UK Cergaaba waa ku bedelay.
Wax ma fahansiin kartid, aa ku daalin.
Ka qabsada iyo miinaysta labada un baan kusoo gabagabeynaa oo taakada waa ka gudbaynaa.
May maqlaysaa?
Wallahi hadda dadku waabana dili lahaayeenba haddayna arkayaan.
May maqlaysaa?
Bismillaahi raxmaan.
War nin weynow, may maqlaysaa?
Isoo qoraya waa yaabaysaa.
Leenahay nin weynowe ilmaaryaal, horta hal mid baan nii sheegayaa. Niyow, isku meelna wax waad u wadaan, isfahan la'aana way jirtaa, ma garateen?
Waay.
Nin weynow, may maqlaysaa?
Ka qabsadaa le.
Inaad riidaatee.
Miinaysto murgal, miinaysto murgal, ka qabsadaa kaa horeeye, murgal inaad.
Haye.
Beneedeerow, arrintan waa xasaasi, dadku waaba qaraamayaane. Anugu warka waa ful ah waa hayaa, ma garatay? Meesha laysla gaaray iyo xaaladda dhan ma garanaysaa? Waxaa ku jawaabtay waa hayaa, meesha hadda warku taagan yahay waa hayaa, ma garat?
Hayntaa inaga daayo.
Adiguna
Ra'yigaaga ka dhiibo, waxaad haysa inaga daayo. Hadalkaaga anagu hadalkaaga aamin mayne, wixii ra'yigaaga ka dhiibo, maxay kula tahay? Nin hartiyaa tahay oo
Warniyo, waa ogtahay, waa xasaasiya, dadku ma inay halkaa iga soo dhacaan baa rabtaa, waa maalise.
Maya, adiga waxay kula tahay hala sii daayo iyo hala sii dayni dhiibo, annaga waxbaan
Ma in adeer horta dhegayso, in adeer waxna waa xog, waxna waa anisay la tahay. Anuu xogta saan ku hayo, maxaabiista waa laga heshiiyey, 100% baa laga heshiiyey. Weliba xaggiina ma garanaysaa, madaxweynihiina wuxuu yidhi Cabdulqaadir Firdhiye, niyow arrintan talo guud baa laga yeelanayaa. Odayaasha wuu shiriyey, war baana waxa lagu celiyey Xasan Sheikh baa war lagu celiyey. Warkuna wuxuu ahaa, niyow, inuu adigana annagana rag baa naga xiranaya, bal raggii kale noo keen. Ma garanayo ma tijaabayna ka ahayd, I don't know, laakiin waa maxaabiista complete ah, hal xaba xataa ma maqnaa. Marka ninkii Ciro wuxuu yidhi, jawaabtiisii waxay noqotay maya, Xamar kama dejinayo buu dhahay maxaabiis. Waxa weeye waxaan geynayaa buu yidhi Garowe meesha la yidhaahdo iyo Jabuuti. Marka Jabuuti baa hadda optionkaasa hadda socda, confirm ma aha, laakiin arrinta hadda Jabuuti waad ogtahay, iyada laftigeeda wadahadal baa dhici doona. Marka halkaasaa lagu gorfaynaya, go-aanka ugu dambeyna halkaasaa laga gaaraya. Marka nimay horta taas socda. Teeda kale, ilma adeerayaal, mid horta ogaada, dadka Soomaalida weliba khaas ahaan reer Waqooyi Bari markay hadlayaan waxaa moodaa in maaragtay siyaasigu daacad ma aha. Siyaasiga listi baa u qoran 1, 2, 3, 4, 5, ilaa lamber 5 waa dantiisa khaaska ah. Lamber 6 baa waxay noqonaysaa dan guud noqota, ma garanaysaa? Hadday danta guud iyo danta gaarkaas way goobi.
Okay. Ku socda, ku socda, waa yara mashquul.
Anagu lacag iyo hub ma geynayne, maxaabiistiga qaaqaawane.
Tagsiile. Waayo,
Lacag iyo hub baanu qaadnay oo Xasanku hadda kor u geynay, bala ku ciyaadhay doon dhan oo lacaga 80 milyan miya mise 70 milyan, tirada baa iga maqan.
Minister, minister, sabab
Ah, minasta ku soco walaaltay, anagu lacag geyn mayno.
Inaadan horta aad baa umahadsantihin, war aad iyo aad baan ii salaamayaa. Horta waxaa muuqata Dhulbaanto horta waxba isma fahansiin karaanoo dadku markay si fiican isku dhegaystaane hadalka yara dhuuxaane, war qofka horta muxuu u jeedaa iyo xaguu u socdaa ay fiiriyaan bay isfahmaan, moogtaa? Iminka labadiina qole ee kale fikirka duwaneeda, qaybtan taagan lama sii daynayo iyo qaybtiinan kale ee taagan waa la sii daynayaa. Haddaad isweydiin lahaydeen keliyata maxaynu ka faa'iidnay kuwii hore, kuwan haddii la sii daayana maxaynu ka faa'idi karnaa, keliya haddaad isweydiin lahaydeen, anigu waxaan aaminsanahay inaan isku soo dhowaan lahaydeen labadiina fikirba. Iyagoo hortu madaxweyneynu dooranay 5 sano oo mandate buu haystaa. Shantaas sano intuu shaqaynayo ee mandate-ka haysto, anigu waxaan aaminsanahay wax dee horta maanta Firdhiyana lagama shaki qabo oo dee ma la dhahaya nin maanta jilicsan weeye ama nin go'aan aan waxba ayna anigu ka faa'iidahayn, Waqooyi Bari aan waxba ugu oolin buu gaari karaa nin la dhihi karaa maaha. Anigu 100% waxaan ku kalsoonahay madaxweynaha mandate-ka haysta, baarlamaankiisaas, wasiiradiisaas baan ku kalsoonahay. Waxay inoo soo gooyaan baynu sanka kaga tolannahay, sababta ah inagu shacab baynu nahay. Dadkuna markay shacabka yihiin waxaa fiican, ma fiicna inay wax kasta oo la keeno oo dowladdu ay keento ay yidhaahdaan no, because ma oga meeshii madaxweynuhu uu heshiiska kusoo qaadanayay. Miyaynu ognahay? Waa may. Madaxweynaheena ina fiiriyey oo inaga wakiila, isagaa garanaya waxa inoo xun iyo waxa inoo wanaagsan. 25 maxbuus adoo 390 iyo dhowr maxbuus haysta, in 25 maxbuus horey loo sii daayey, danta wuxuu ka dhex arkay Waqooyi Bari. Wuxuu gaadhsiiyey Waqooyi Bari in SSC inta laga soo guuro Waqooyi Bari loo soo guuro, aynu dowlad noqonno oo 5 sano oo mandate oo isagu meesha hogaamiyaha ka ahaa uu madaxweyne ka noqdo, uu magicii hogaamiyenimada intuu ka tago uu madaxweyne noqdo. Marka maantana dowlad baynu nahay, dastuur baynu leenahay. 25-kii maxaynu ka faa'iidnay horta? 25-kii hore lasii daayey, dadku hadday u malaynayaan in laysku sharfay, layskuma sharfin. Wax sharaf la dhaho oo laysku sharfay ma jirto. Waxaa loo sii daayey danta siyaasadeed ee SSC Khaatumo baa loo sii daayey markii hore. Waxaana la rabay in maamul dhammaystiran la dhiso. Maamulkii dhammaystirna ma la dhisay mase ma la dhisin? Waa la dhisay. Dastuurkii aynu rabnay iyo wixii aynu u dagaalanay ee raggii inooga dhinteen, raggu inooga dhaawacmeen, ma hirgashay mase ma hirgelin? Way hirgashay. Dowladdii Soomaaliyeed ma ku xidhannahay oo wixii aynu Soomaali xaqa ugu lahayn ma hellaa? Waynu hellaa. Marka maanta taladeennu reer Waqooyi Bari, taladeennu way urursan tahay. Xaggee bay ku urursan tahay? Nin walba reerkiisa inuu xitaa Firdhiyo ku dhigan maahanba. Nin walba reerkaaga ama qabiilkaaga ama deegaankaaga waxaa matela wasiir iyo xildhibaan. Xildhibaankaaga weydii maxaa 25-kii hore loo sii daayey, maxaa 25-ka dambe loo
Minister, kusoo noqo, kusoo noqo. 25-kan maxay kula tahay ra'yigaaga in la sii daayo baayaha gaarkaa qabay odayaasha u badan?
shan 25-kan haddaan kusoo laabto, inaadeer Firdhiya xaq wuxuu leeyahay haddii danta Waqooyi Bari uu ka dhex arko. Niyow dagaal weynu ku jirnaa, dagaalna ma dhammaanayo. Innaga iyo Somaliland dagaalkeennu ma dhammaanayo. Taas qof walowba, qof wala oo reer Waqooyi Bariyo ku seexo, kusoo toos, qorigaagana ama iska tuur oo ka tago, nin qof wax iska celin kari waaye noqo, ama qof wax iska celiyo oo xabaddu dhuunta ugu jirta noqo. Marka anigu waxaan aaminsanahay 25-kaas iyo ka badanba hadduu sii daayo madaxweyne Firdhiya wuu ku saxsan yahay, wuxuuna ka dhex arkay danta
Danta maamulka ku jirta.
Danta.
Bal nin soo salaamay horta, asalaamu calaykum. Soo hordhiga ninkaas markuu dhamaysto haddii idiga horreysa.
Qabyo tirow, waxaa kaa horeeya Miraaf.
Haye, waa sugay, waa sugay.
Doctorka Miraaf, soo dhow aqoon yahan, bal adigana
Inaad intaa yaraa dhameeyo.
Ha dee waad umuur baad gashay adaa, bal ku soco, soo gabagabay.
Inaad markaa mawduuca maxaabiista xidhan kuu soo noqonaya maxaabiista.
Inaad waxbay soo galay. Midda kalena
Wallahi UK.
Ilaahay baan ku dhaartay dadka muddada ka soo horeysa ilaahay rab ku soco.
Inaadeer, seeflaboodnimadu ma fiicnaa. Eeg, seeflaboodnimadu.
Waxaan eeg, war bal 390 qof baa ku xidhanoo 25 odayaala la sii daynay, 350 baa ku hadhaysa oo aad ku gorgortami karto oo weli dagaalkaad hor taagan tahay. Lama sii dayn karo. War heedhe, miisaankan siyaasadeed ee ka dhacaya Laascanood iyo xafladan iyo waxa faa'iidada adigu aad ka helayso baa ka badan 25-ka maxaabiis. Dadku ma fahamsanaa.
Dee ma fahmayaan dee. Eeg, horta dadka waa in la fahansiiyo.
Kelmadda quraan ku darsanayaa dhulku waxaa weeye.
Inaadeer, dee hadalka anaa watay, aan dhamaystirtee.
Hadalka miinaysta wata, miinaysta soo dhig, soo gabagabee.
Haye inaadeer, eeg, nin weynow, dadku waa inay fahmaan in xadkeennu uu markii hore ahaan jiray meesha la dhaho Caynaba, micnaha deegaan ahaan hadda intaynu xukunno ay Caynaba ahayd, in loo guurayo inaynu Burco iyo shadeedaba aynu xukunno. Horta dadku ha fahmaan. Tan kalena Garowe dhanka kale xad inaynu Garowe aynu xad ka lahayn oo Garowe xadkeena kusoo sokaysa ay ahaydna horta ha ilaawaan, oo ha ilaawaan maanta xadkeenu inuu Muqdisho yahay. Ma fahmaysaa? Oo meesha ugu sokaysa ee danteennu ku xidhan tahay oo xadkeennu ku xidhan yahay oo aynu gaari karno, aynu xabadna ku tegi karno hadday danteennu gasho, ama aynu wada hadal ku tegi karayna ay Muqdisho tahay. Taana ha fahmaan, xadkeennu waa Muqdisho, ma aha Garowe. Dadku waa inay fahmaan maxaabiista iminka xidhan. In adeer, wax kasta oo la sii daayo waa in dowladda lagula shaqeeyo, waa in dadku sibood gareeyaan. Dadku ma aha inay siflabood noqdaan, inay dhahaan waxbaa la sharfayaa, waxbaa la sii daynayaa, waxaasaa la iska ilaawo. Dowladda ha lala shaqeeyo, madaxweynaha Dhaqanka waxay soo gooyaan waxa laga dambeeyo.
In adeer soo hordhig balniyow.
Anigu taas baan kaga baxaya.
Waayo.
Waa ku salaamaya.
Niyow, laba kalmadood ma raasada inaad.
Qabyad hore soo nin baa kaa horeeya. Ninkii hadlayay maaha ninkan aan karaa kaa horeeya. Ninka waa kii hadlayay markaa u timi.
Bal ha raadsada waay ninkii meeye.
Raaf baa kaa horeeya.
Raafow, raadsa bal.
Miyaa Raaf? Miyaa Raaf?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aqoon-yahan soo dhow. Aqoon-yahan, dooda ma la socotaa?
Horta waxaan ka cudur waa la socdaa. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan la iga soo dhexgelin.
Absolute.
Interfere dadka maarata interfere waa dhaqan xumo waa interfereka.
Hadlayaana kama dhex galo, isagana lagama dhex gala, bal ha dayno.
Interfere yaan laga soo gelin. Horta sideedaba waxaa fiican fikir marka laga hadlayo, anu waxaan aaminsanahay fikirkayga inaan dhiibto.
Haye.
Anoon qofka kale aan kiisa maaragtay la dagaalin.
Haye.
Markaas waktiga iyo dadka garsoora oo kii saxsan qaadanaya. Horta annaga maxaabiista naga xiran. Waxaa u malaysaa marka la hadlayo maxaabiisteenna inaan la isweydiin.
Haye.
Iyaga keliya kama xirna.
Haye.
Dowladda interestka ay ka leedahay maxaabiistan ma fahmin.
Haye.
Haddii ay ku doonaysay credit iyo inay nimankan ku wareejiso oo ay halkaas aragti siyaasadeed oo dadka ay tusto, daaqad u furto oo ay tusto nimankan in maaragtay